Af Ingiriisiga markay had iyo jeer israacaan wax loo yaqaano ama ay ku dhammaato RCH amaba H, aha, oo aad doondoonayso inaan ku dhaho ereyga H abow socon weyn, ma maqasho, qormayso, ma qormayso, waa H ama waa H. Okay, RCH amaba RCH markay israacaan waa sidii labadii xaraf ee caynka ahaa, xarfihii nooca ahaa loo akriyay ch oo kale, ch oo kale. Okay, tusaale ahaan March, March, large, church, porch. Hello, waa ruux, waa maxay? Tusaale March, yani haddii israacaan RCH oo aad doondoonayso inaan labada xaraf u akriyo RH, RH adaba Ingiriisi ma waxa weeyaan R xarafkaas wuxuu kusoo baxaa carabkaaga caaradiisa iyo dhanxanagoo istaabta. Makhaarij alxuruuf u maqasho marka la dhigayo waxa la yidhahdo tajwiidka, cilmiga tajwiidka marka la dhigayo ama cilmiga barashada tajwiidka marka la baranayo. So xuruufta Qur-aanka ba xuruufta Carabigu midhba meel kusoo baxo. Saasoo kale waxa weeyaan makhaarij alxuruuf ama waxa weeyaan erey luuqad kasta waxay leedahay ereygu meel erey goobeed meel uu kasoo baxay ereygu. Saa laashigeed waxa weeyaan xarafka waxa loo akhriyaa R. Tanna waxa weeyaan taa dambana laba dhawaaq bay yeelatayo. Marna waxaa loo akhriyaa H, yani qaabka loo akhriyaa H, marna waxaa loo akhriyaaba H. Marta H, yani H ama H loo akhriya. Horena uga soo hadalay barteena YouTube Himilo 12, oon hore usoo post garanay ABCs iyo dhawaaqada. March, March waxa weeyaan bisha saddexaad. Large, okay, ereyga loo yaqaano large, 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 okay, waxa weeyaan dhaqaaqa ruxaya. Church, kiniisad, okay, waa wax lagu caabudo. Birch, suquuq ama daal. Haddaba labada two iyo three-ga, labada two iyo three-ga waxaa ku jira labada xarafee UR. UR af Ingiriisiga waxaa loo kiciyaa sida A. Tusahaan large, large, maanta church, meel kasta UR gasho, UR meel kasta gasho waxaa loo aqriyaa sida A oo kale. Tusaale cad oo ka duwanba oo tusaale ahaan intaa loo aqriya U, UR ta loo aqriya A loo aqriya, UR ta A loo aqriya. Imika tusaale ahaan tan oo kale barnaamijkan ben, waa ben, ben. Tan oo kale ten. Laga yaabo inay Soomaalida qaar yaqaanaan tan iyo ban iyo wax yaqaanaan, laakiin wax jira right ben, ten, oo imika rt looga dhawaan maayo. Filimkaasi filimka waxa weeyaan hadday kelmadda Ingiriiska ku dhamaato RN ay ku dhamaato, R lama aqriyo. Marka RN hadday ku dhamaato, R loo dhawaan maayo. Sidoo kale UR tana markeeda horeba E baa loo aqriya. Waxay noqotay ben, ten, oo sooliga R meelaha yaraa muujinaya ee leh march ama large. Waxa weeyaan meelaha kale waa la taaban karaa, carabkumaa in yara taabsin karaa, laakiin hadday saasoo kale n uga horeyso oo n dambayso, R-ta la qaranaya, sida imika ben, ten maarta. Laakiin tanoo kale calaa kul xaal xagga casharka haddaan kusoo celiyo nuxurkiisa, waxa weeyaan RCH in loo aqriyo ch oo kale, ch, adoo R-ta in yar taabanaya. Tusaale ahaan March, large, church, oo eedu meeday. Waxa weeyaan Ingiriisiga UR baa loo kicinaya sida A oo kale, large, church, okay, birch. Waxaweyaan macnawiyan qaabka noocaasay u baxdaa ama u shaqaysaa, oo waxa weeyaan RCH waxaa loo kicinayaa sida ch oo kale. Laakiin ku darso oo waxa weeyaan saddexdaa xaraf, labadaa xaraf ee CH macnayaasheedu aad u balaadheen xagga dhawaqeedu. Tusaale ahaan meelaha qaar waxaa jira ay ka noqonayso, tusaale ahaan sida character. Meelaha qaar waxaa soo baxaysa tusaale ahaan ay sha noqonayso sida shalit. Meelaha qaar ay ja noqonayso sida tusaale ahaan chair, kursi oo kale. Yacni way dhawaaqeen maanta CH, laakiin shuruucahaasoo dhami waxay noogu imanayaan isla buuggenan English First Step, tallaabada koobaad ee luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan buugga 100-ka sharci waa wax weyn soo koobaya. Marka insha Allah waxaa samaysan dhalinyaro qaabka noocaasa RCH haddii uu erey ku dhamaado ch oo kale badanaa ayaa loo akhriyaa, sida Birch, sida church, sida large, sida march, yani noocaas ayaa loo kicinayaa. Laakiin xarafka dambe hadba xaaladda uu ku jiro iyo qaabku uu qoran yahay unbaa loo raacayaa oo loo adeegsanayaa, waayo maadaama marna ka noqdo, marna ja noqdo, marna sha noqdo, marka qaar uu qarsoomo doono, marka kana waa uu qarsoomi karaa. Okay, kaa qaabka noocaas insha Allah loo akhriyaa. Waxa weeyaan insha Allah saasaan walaalayaal hala dadaalo. Sidoo kale insha Allah channelka haddaad ku cusub tahay oo ay kuusoo dhacaan casharadeennu, inoo star subscribe. Thank you very much wherever you are. Waa mahadsantihiin meel kasta.